Horta imsaa inoo hadhay iyo caawa shuruuceyna iyo caawa iyo galabta ha ilaabina. Imsa cishaa inoo hadhay? 10, 11, 12, 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa. Hadda qodobka ha ilaabina. Ninkii daraagistaha ayaan jeelka ugu tegey waagaan jeelasha ka shaqayn jiray ee dembi baadha ahaa ee uu daraagga cabayey ayaa rag badan oo daraagistayaali meeshii soo fadhiisteen oo ay dhibaysay runtii inay symptomskii daraaggii ay qaadanayeen ee jeelasha lagu soo xidhay. Jeelkana daraag looma ogolaa. Iyagoo markaasaa u gariirayo ayaa midba weydiiyo, mid baa yidhi 20 habeen, 2 bilood, bil, week, usbuuc. Mid baa yidhi 7 habeen iyo galabta. Siday galabtu dee muhiim ugu tahay ayidhi 7 habeen maan taaban iyo galabta. Marka saacad baan arrintaa ku qoslay. Marka inagu 3 habeen, 3 cisho iyo caawa ayaa ka harsan in Saxane mandatekiisii madaxtinimo a sanduuqa uga saartaa dibadda. Hase ahaatee dhowr qodob baynu caawa dul istaagaynaa oo ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay, guushina waynu isa siinaa. Dadkana waxaad moodaa speedkii iyo xawaarihii ay ku shaqaynayeen inuu dhimay oo uu seexday. Wax allaala wixii aynu soo qabanay oo dhani ololay ahayd, show off bay ahayd, dhoolatus bay ahayd. Waxaa laga yaabaa wax allaala wixii khayriyada taagnaa xisbiyadoo dhan inaanay ahaynba intii kaadharka haysatay. Somaliland waa 4, 3 million, 6, numberkaa doonto ka dhigo, 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey, 300-a kaadharkii sooma doonaan. Saakana percentageka ama numberka imanaya waa ka yaraanaya numberka kaadharkii qaatay iyo kuwa soo xaadiraya, labay kala noqonaya. Horta dadka dabaaldegaya waxaa ku jira dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo soo baxay laakiin aan kaadh haysan, unfortunately. Haddii dadku iswada diiwaan geliyo, Somaliland 4 million, 3 milyan baa diiwaan doorashada ka qayb geli lahayd. Marka horta xisaabta qofka sidaa isugu dhuftaa waa guuldaro. Halka aynu se xisaabta rajada wanaagsan ka sugayno waa beesha Habar Jeclo oo cumaamadeedii saartay miiska. Waa 44-kii ay ku jireen sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Adal Empire, gobolkii aqoonta, oo ay kusoo biireen Samaroon midaysan, Gadabursi midaysan iyo sideed midaysan iyo Ciise oo wiil abtigi ay isku yihiin. Taageerayaal cusub ay kusoo biireen. Waxaa kaloo in rajo wanaagsan ka sugaynaa guddidii beelweynta Arab oo iyaguna cumaamadooda miiska saaray, shacbigoodana ugu baaqay in ay soo saaraan xisbi ahaana Horseed, madaxtinimana Doctor Cabdiraxmaan, oo iyaduna rajo iyo qiimo aada u wanaagsan taagan oo number wanaagsan laga sugayo halkaasi inay yimaadaan. Waxaa kaloo rajada wanaagsan iyo qiimaha ifafaalada odoroska saaxadda siyaasadeed lagu odorosaya in 370-kii beelweynta Garxaji sanduuqa kusoo wada xaroodaan, oo iyaduna aynu nay dadka kale marka laga tago beesha laga rabo inay musharaxa kasoo jeeda khaasatan ay quwadda ugu culus iyaduna saarto. Innagoo waxaa soo rajo wanaagsan haysana oo haysana in darajo wanaagsan iyo qiimo wanaagsan meel wax inoo maraya, haddana haddii aan nambaradaasi sanduuqa ku xaroon, kaasunbaa ka nihaayada. Wax allaala wixii dabaaldegayay waa kubuush, banaash, wagaash, macna kuma fadhido. Tacab khasaaraydhe, olollo khasaaraydhe, buuq khasaaraydhe, waa show off baa la yidhaa loogu talagalay bandhig inay dee gelinka hore lagu kala hadhay iyada tareenka ah. Ololaha campaignka we are number one, we leading the nation. Innagaa lead garaynayna qarankii Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay bahda isbedel doonka xisbiga Wadani. Yet la socdo ololaha campaignka ee 2017, we were the leading, innagaa lead garaynaynay markay campaign noqoto. Taa macnaheedu markaa ma aha campaignkii aynu lead garaynay bay guushu ku jirtaa, aynu labada jeerba number one ka galnay, mar aynu dhacnay iyo mar kan aynu guusha gacanta ku qabanayno. Laakiin guushu waxay ku jirtaa, sidaan idiin sheegay, beelaha ballan qaaday Iyo codkiina beesha uu musharaxu kasoo jeeday G36 inay sanduuqa lagu hubsado. Sanduuqa see loogu hubsanaya? 13-ka Novembar ayaa la codaynaya. 12-ka Novembar 6da fiidnimona gawaadhida iyo commissionku ku baaqaya dalka inay joogsadaan. Horta qof waliba inuu goobtiisii ku ekaado oo uu fadhiyo maalinta doorashada ka horeysa goobtii uu codeynayay. Mid waa dadkii hawdka joogay oo in xadkoodii ay ka codeynayeen la keeno, muwaadiniintii xadka ka baxsanayd. Midna waa qodobkaasoo isagu si wanaagsan buu socdaa, fantastic, majoritygood way soo xaroodeen. Qodobka labaadna waxa weeye dadka ku kala nool gudaha Somaliland in qof waliba goobtiisii uu ku ekaado. Kii Hargeysa iska diiwaan geliye, Wajaale ka shaqaynaya, waa inaanu maalintaa shaqada fasaxo oo 6da fiidnimo horteed uu Hargeysa ku ekaado. Ka caa'ilad la jooga ama aroos iyo farsamo iyo qorshe u yimi waa inuu goobtiisii ku ekaado. Dhalinyaro la raray baa jirta oo fara badan oo telefoonada igala soo hadlaysa oo kubadayo kooxayo 17-kii la raray, aan jaanisna mar labaad u helin inay isbedela soo bedelaan kaadharkoodii, ama Berberaha lagu raro ama Burcaha lagu raro ama Hawd meel kale ha lagu raro, laakiin gudaha magaalooyinka jooga. Taasina waa qodob labaad. Inay waxay samaysay isku bedel, fantastic, goobtii ay ku bedesheen inay joogaan 6da fiidnimo. Inta aan isku bedelka samayna, xagga dambe kaarhkaaga ayay ku qoranta. Sidoo kale numberka aad qaraacayso commissionka ayaa kuu sheegaya goobta aad ku qoran tahay. Iyadana waa inaad fadhido oo daruuri iyo qasabtay. Shaashada qaraaca, share gareeyaydina dhammaan intiina ku jirta baradka shareka taabta si macluumaadkeenu u gaadho dhammaan dadweynaheena o dhan. Dadka haddaba dhalinyaro fara badan baa soo hadlaysa oo caaqil waa kanoo dee kaarkayga halkaasaa ku qoran, Hargeysaanan joogaa, magaalo heblaayaan joogaa, tuulo heblaayo ay ku qoran, berigii baa lay qaatay, jaaniska amaan haynin, waan yar maqnaa markii diiwaangelintu isku bedelka uu jiray, Etoobiyaan ahaa, Jigjigaan wax ka baranayay, isku bedel ma haysto, meel heblaayaan joogay, waan soo noqday, meel heblaayaa lay raray. Waxaasoo dhan is not excuse in la codeeyaa. Nobody can justify in saaka halka codi waa sawaariikh iyo gantaallo laysla dhacayo. 80 cod baa doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo lagu kala badiyey. One man one vote. Halka codi waa gantaal iyo saaruukh, laguna badin karo, laguna khasaari karo. Haddii 80 qof oo idinka midi seexdo, doorashada kursigaa lagu kala tegi karaa. Wayna dhacday oo Jamhuuriyadda Somaliland bay ka dhacday. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 80 cod suuqa lagaga saara iyo saaxadda inuu mar labaad soo tartamo. Qodobkama isla fahanay? Hooyada fadhiisanaysa ay xasuuso Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 80 cod in lagu saaray. Ka yaree caajisayow, xasuuso in 80 qof lagu saaray. Haddaba magaalo weliba ha baadho qofka gudaheeda ku jira saddexdaa iyo caawa oo maalinta 12aad ay ceebtayba qof inuu baxaa. By bisha 12-keeda qof waliba waynu goobtiisii joogo, siduu ula sii qabsado, uu sii joogo, bustiisa qaato, cawdiisa qaato. Qofkii heliyad haysta heliyadii u tago, qofkii bustiisa iyo cawdiisa iyo hawshiisa iyo qorshihiisa, qof waliba siduu isu habaynayo intuurle siduu seexdo saa garanaya. Soo qodobka maydaan fahmay? Haddaba kuwa aan Cerigaabo u dhalan, Ceelafweyn jooga iyo ka Ceelafweyn jooga aan Cerigaabo u dhalan, meel kale u dhalan, halkaa doonta u dhalo, goobtii aad iska diiwaan gelisay isu weydweydaarta. Qorshuhu ma aha un dadka hawdka lasoo raro oo hala keeno goobtii ay iska diiwaan geliyeen. Qorshuhu waxa weeye goobtii aad ku qornayd. Halhaysteennu ma aha dadka hawd hala keeno. Halhaysteennu waxa weeye goobtii aynu ku qornayn aynu joogno 12-ka bisha ugu dambayn. Haddaba maqlaysaa? Waliba 11-ka bisha, beriyo tobana iyo 11 by 12-ka bisha qof waliba waa inuu ku sugnaado goobtiisii. Hadda soo maydaan fahmin qodobka? Waynu isla wada fahnay. Share gareeya, WhatsAppyada geeya, goob kasta geeya, weydiiya dhalinyarada guryaha joogta ee dadku kaxaysteen ee aan markii dambena isku bedelka haleelin ama ka caajisay ama kubad ciyaarayay baa jira. Shan dhalinyaraba maanta ila soo hadlay, waxay dhahay magaala heblaaya berigii naloo qaata doorkii dhaweytolo isku bedelkana waxaan arkaana waynu haysanaa, iska daa, magaala heblaayadii baynu kasoo codaynay.
Caan waxay dhahaan caaqil dee qorshaba ma hayno. Isn't that shameful? Waa sagaal ka midaan ka tiriyey goodhow talo galabta. Caaqilkana waa garanaysaano, markiiba cadhadii bay igu dhufatay. Waa wax laga cadhoodo. Hadday kaarkaaga xaggiisa dambe ku qoranta eeg, haddii kale nambarkii commissionka qaraac, goobtaadii joog. Haddii aanad goobtaadii joogin oo aanad awoodin inaad tagtana, qaraac xafiisyada. Anigay soo qaraaca, guriga Ciro qaraac, washmaanada ku qaraac, waxta kaale ee qaada, goobtaydii geeya. Shiid askartaa kusoo baxda hadday doonto, cidi kusoo bixi weydo, laakiin in lagu qaadaa waa qasaba, goobtaadii lagu geeyay. Haddaad isqaadi kari weydo, haddaad qoystiin hortaga, gurigiisa biibsiga ugu taga, xarunta guuda xafiiska ugu taga, xafiisyada kale u taga, dadka macruufka ah ardaagiinii u taga. Excuse ma laha in qofna odhan waaye waa lay qaadi waaye. It's not excusable. Malaayiin dollar bay naga baxaya ololaha campaignka. Haddaa maqlaysaa, lacag ku dhow 50 milyan oo dollarka Maraykankaa bay naga baxaysaa, $50 million oo badankeedina baxday. Hadda soo maydaan maqal? Marka waa lay qaadi waaye, qorshe xumo wey. Excuse ma laha, it's not justifiable. In lagu qaadaa waa qasab, waa muqadas, waa qodob dastuuriya. Haddaad isqaadi kartana isqaad. U tag kuwa meherada haysta, waxa tiraa gaadhii saar. U tag ardaagaaga, gaadhii saar. Caaqilkaaga u tag, guddida ardaagiina laga sameeyey u tag, xafiiska tag. Midi hadduu ku diido, ka kale u tag. Intaaba haddaad diido, guriga ina Ciro saddex jaya intaad qaadato shiido, askartaa soo baxda, waa maxayaa ku tiraahda? Miyaanu idin codayna mise iska seexanaadhe? Kaalaya nageeya magaalo heblaayo. Caaqilkaana nagu yidhi dhe guriga soo shiida. Soo halkaasna qodob maaha. Caaqilkii reerkaa yidhi soo shiida dho amar noo siiyey. Shiid hadda waa shiid, shiida jay intaa gurataan soo shiida, waxa tiraa kaaleyna qaada. Kuwa Burco jooga guddoomiyaha gobolkay shiidayaan ay odhanayaan kaaleyna gey goobtayadii. Tuulo kasta qof waliba wuxuu dhibay caaqilka. Haddaa aragtaan waad qabs, waa kalarkaa ku dhegaysaan. Guddidii ardaagiina haddaad aragto kalarka iska laalaadi. Muxuu ahaaye, xisbigii haddaad aragto iyo xafiisyadii kalarka iska laalaadi. Ciddaad aragto, laakiin inaad goobtaadii joogtaa waa muqadas. Qodobkaa dama isku ballanna. Waa sababtan xataa shiidka idinku fasaxayo. Albaabka haddii lagaa furi waayo, shiid waa lagaa furaya. Maxaad doonaysaa marka lagu ihahda maxaad leedayna? Waxaa tiraa hala qaado, goobtaydi hala igeeyo. Miyaan shiidaana? Shiida, cid meel walba shiida. Xafiiska Wadani haddii laydinka furi waayo, shiida, kaalayana qaada dhe qofka. Laakiin wax shiidaya waayo waa qofka kaarkiisii xagga dambe ugu qorantay magaalo heblaayo ee isqaadi kari waaye. Kii isqaadayana dee inaynu ka wada doodnaa arrintaasi ceeb weeye. Haddaba maqlaysaa? Marka anigay soo qaraac haddaad doonaysaan aanba baxdaan. Anna wax kule kaarkaaga xaggiisa dambe tus, maxaa kugu qoran? Magaalo heblaayo, bax. Haddaad Burco joogto, waa gaari baynu kaa saaray, kuwii Burcaan kugu ballamin. Haddaad Hargeysa joogto, gaari baynu kaa saaray. Meeshii aad tegaysay, tuulo, magaalo, degmo, gobol, meeshay doontaa noqoto, at least 11-ka bisha qof waliba waynu goobtiisii joogo. Hadda soo ma maqlaysaan? Taasina waxa weeye qodob kale oo aan idinkula dardaarmay oo aan dushiina iyadana dhigay. Markaa excuse ma haysane, waqtigeenu aad buu yiri. Qodobka kalean idinkala dardaarmayaana waxa weeye, walaalayaal, 13-ka Noofembar qof inaanu seexanin oo qoys walba uu mu'adin ku dhex jiro. Mu'adin yaa idiin mu'adinaa weydiinaysaa? Adin yaa Bilaal ma maqashay? Bilaalow adin. Caa'ilad kasta oo hooye iyo aabbe iyo qoys iyo qaraabo intii guri wada deganba hal mu'adin ha samaysato. Yaa codeeyey? Yaa soo codayn? Ma tagtay? Ma baxday? Qof mas-uuliyadda ha qaato. Kaadharkaa gurigu in qofkaasi ku dhex adimo. Itusa kaadharkiinii, goobtii ma joogtaa? Guri waliba mu'adin ha samaysto. Waa today or never, waa maanta iyo weligiin. Salkiin waa hoog qofkii seexdaa. Ninkii seexdaana siciidibi dhalay, barbarkay ka baxdaana waa bakeela galay. Soo halkaasina qodob labaad maaha, waa diyaarad one way ticket ah. Ticket baynu saarana, waa one way ticket, waa flight aan back lahayn, soo noqosho lahayn.
Waa tegis, laakiin soo noqosho ma laha. Dhammaantiin taasaynu saaranay. Maskaxdaadana geli 80 cod inay yihiin 80kii cod ee lagu kala badiyey saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Waa 80kii cod ee lagu kala badiyey. Haddaad adigu seexato oo xaafad heblaayo qof ka seexdo oo xaafad heblaayona qof ka seexdo oo gurigaana laba ka seexato, marka laysu geeyo waa 80 cod, waa lagu kala badin karaa. Goobtaada codayntu mooyaane meel kalood ka codayn kartaana ma jirto. Goobta kuugu qoran mooyaane goob kale oo aad ka codayn kartaa ma jirto. Waynu soo dhaafnay. Naftu waxay maraysaa xawlalmariidka. Qof waliba inuu dadaala loogu talagala, olole iyo fatabakh iyo cambaign iyo dadkii aan kaadharka haysanaya, wixii xere maaragtay goobaha bannaan isugu imanayay. Waa mid kaadhaystay, mid aan kaadhaysanay, mid muqayl, mid aan soo toosaynin iyo mid iska jibaysan oo marka horeba aan isdiiwaan gelin. Nooc walba waa la isugu jiraa, laakiin nihaayaddu waa tan. Nihaayaddu hadda inoo bilaamata. Qofna ma odhanayo yaa mas-uuloo shaqaynaya saacaddan. Mas-uul ma shaqeeyo, adaa iska mas-uula. Naftaada adaa ka mas-uula, carruurtaada adaa ka mas-uula. Qofna excuse ma laha. Aniga idinla dhagaxaan haddaa guranaysaan, excuse ma laha. Wixii aad xali weydo in lagula xaliyo. Haddaad maqlaysaa, waktigii jaad ii qaad iyo gaadhaysi iyo lacag iisoo dir iyo waa waktigaas way dhammaato. Waa habeenadii ugu dambeeyey wey. Ololihii waa dhammaaday, waxaase ololahay raacaysa. Haddaa fahanteen. Marka kuwa sababa joogo basaska raaca, kuwa Xamar joogo soo dhaqaajiya, kuwa Jigjiga joogo soo wada baxa. Intii lasoo qaaday waa good, dhinac walba laga qaaday. Intii aan la qaadinna adigu soo baxa, qayladhaan u dirso, heliyadiini qaraac, qaraabadii qaraac, caqalkiini qaraac, degmooyinkiini qaraac, cidda doonto qaraac, bax. Qof walowba gudaha joog. Kaadhkiinu waa important. Waa shameful in dhammaan qurba joogta G36 ee dhooftay 4% ay kaadhar haystaan, halka qurba joogta Kulmiye dhooftay ay 90% kaadhar haystaan. Intaasi ceeb inoogu filan. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka sidaa daraaddeed baan idin leeyahay, qurba joogta dhadhow ee dalalka dariska, qurbaha oo dibadda uga baxsan dalka, iyagu waa inay gudaha ku xaroodaan 13-ka Novembar inta u horeysa. Arrinta kalean idin leeyahna waxa weeyaan, 13-ka Novembar queuega is ilaaliya, biyo isa siiya, sabaayada isu duba. Qof walba dalaayada uu hayo gurigiisa dibadda ha u saaro, cawda yar iska saarta, biyaha qaata, goobta fadhiisiya dadka waaweyn, kursiga yar, gambarka yar dadka dariskii, islaamaha waaweyn iyo odayaasha queuega yar sugaya yar taagan inta ay gudaha ka gelayaan. Taasina waa dardaaran jiiraanku ay ka shaqaynayaan goobta laga codaynayo.